Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waa idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Asxaabteyda YouTube, aad iyo aad ayaad mahadsantiin commentigiina, ducadiina, wanaagiina. Walaalahayow, aad iyo aad ayaan idinku xamdinaqayaa. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf baanad leedihiin. Aanan kala faa'iidaysano. Marar badan commentiga waan aqriyaa, especially maalinta u horeysa. Inta kale maalmaha dambe xataa waan aqriyaa, waqti bay laakiin ugu qaadataa mar sometimes inaan aqriyo, because howlo badan oo kaleeta iyo hooyanimada iyo waxbaa iska jira. Programka maanta arda kala hadlayo waxbaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Maanta maalintayda iyo isbeddelka noloshayda aan ku sameeyey ayaan idinka sheekaynaya. Hadda ka hor maraan idin waanineeyey, waxaan ku iri wax kasta saddexa ku xisaabsanaato: waqtigaaga, dhaqaalahaaga, hadalkaaga. For example, waxaan idinka sheekeynayaa saaka. Saaka salaad subax hadda waxaa la tukadaa meeshaan joogo 6:30 something, 6:30 meelahaasaa la tukadaa. Saaka waan toosay. Markaan soo toosay, musqushaan galay, waa cadaysaday, waa weysaystay, timahaygaan shanlaystay, waa isku xirtay. Maxay ahayd toy, wax allaa wixii aan u baahnaa inaan samaystoo kale ayaan samaystay. Salaadeydaan tukaday. Salaad markaan tukaday, hoos baan u degay. Waa waxa subax kasta aan sameeyo intaan xadiis sabtiga ka ahayn. Hoos baan u degay, jikadaan tegay. Ilmahayga qaar baa waaweyn, qaar baa wax karin kara, laakiin waxaan rabaa, waan idinka sheekeyn doonaa later on. Jikadaan tegay. Jikada markaan tegay, quraacadii iyo qadadii ilmaha qaadanayeen ayaan diyaarsaday. 7:30 cunug walba waa toosiyey. 7:50, 8:15, 7, 8 gurigaan ka baxay, gaarigaan soo istaartay. 15 minute buu ii shidnaa. 15 minute kadib cunug walba lunchgiisa waa u diyaariyey. Iyagaan dhahaa ku guro, responsibilityga inaan siiyaan rabaa. Hadda ilma yarar maaha, 8 jir baa ugu yar, afarta cunug oo hadda iskuulka aada. May, mid baa home schooling, Salmaan baa home schooling ay dhigta. 8:15 waxaan soo dhigay Sacdiyo. 8:25 waxaan wada qaaday, haddana waa soo noqday, waxaan qaaday Saadiq iyo Saami baan isla qaaday. Midba waa dhigay, waa soo noqday, kafaygaan soo maray Tim Hortonka, kafay baan soo qabsaday, odaygana waa usoo qabtay, waa lagu kala socday. Gaarigaygaan cabaar fariistay, dad baa isoo wacay, waxyar 15 minute baan la sheekaystay, waa kasoo tegay, gurigaan imid. Markaan sidaa hawshaas soo galo oon kasoo noqdo, 30 minute ayaan wax fiirfiiriyaa, waa nastaa, waa iskala bixiyaa. 30 minuteka, 30 minute kadib ayaan hadda soo galay. Marka idin imid inaan idinla sheekaysto, 30-kaa minute waa nastaa, nafteydaan u nastaa, dadka commentigaan fiiriyaa, wixii soo wacay baan fiiriyaa, wixii adduunyada cusub baan fiiriyaa. Aan time baa nafteyda aniga wixii aan rabo markaas inaan ka hadlo ayaan isku diyaarsadaa. Waxaa laga yaabaa 50 sano ani kor baanu dhaafay. Waayo waxaasaan idinku sheegayaa oo aan ka soo wataa, waxaa idinku sheegayaa oo aan ka soo wataa, subaxii waago markuu baryo oo subaxii toostid, waa inaad go'aansataa. Adduunyada wax badanoodan adigu diyaar u ahayn bay kugu soo tuuraysaa. Xaaladaha adduunku isbedbedelaan, laakiin subaxii adigu qof naftan waxaad adigu barto, waxaad adigu ku training garayso, jadwalkaad adigu u dejiso ayay ku soconaysaa. Waxaa marka
You live?
Yes.
Oh, sorry, Hoyo.
Okay, it's your break time.
Huh.
So what do you want?
I'm going to play on the Xbox for a little bit.
Okay, did you eat something?
Yeah.
Okay, love you.
Love you too.
Take care. Waa breakgiisiiba ku jiraa, lunch breakgiisiiba ku jiraa. Waa Salmaan home schoolka waxa uu ku qaataa class. Marka waxaa idinku sheegayaa hadda mar dhow markaan YouTube-kayga dhammaysto, duhur baan tukanaya, jikadaan galaya, waxaan diyaarinayaa qadadii, jikada waxyaabo hadday wax jiraan u baahan in la hagaajiyaan hagaajinaya. Again 2 markii la gaaro 2:35 haddana same routine, soo guristi baan bilaabaya keeniya. Marka aan wada keeno, I do my own things, waxayga iyo danahayga iyo danahaygaan iska qabsadaa. Cuntadooda diyaara, qadadooda diyaaray u yimaadaan, aniguna wixii danoo kalaan layaan qabsadaa. Again 6 waxaasoo ka dhan, waxaasoo kale, waxaas waxaa ii dheer two times, subaxii iyo galabkii. Waxaan ahay nurse Aadan, because wadnaha iyo diabetic iyo dhiikar buu qabaa. Dawada waa in loo diyaariyo. Ugu yaraan dhowr iyo toban dawo kala duwan buu qaadanaya. Waa inaad aqrido inta xaboo laga rabo, inta la siiyo, insulinka, irbada sokortoo lagu durayo, wixii oo dhan waa inaad isugu habaysood, isugu diyaariso, ood midba u diyaariso. Hawl yar maahan, because you have to be careful. Dawada hadday hal xaba qaldanto, qofkaas waad ku dili kartaa ama waxbaad ku yeeli kartaa, especially qof heart surgery qof haysto, wadnaha laga qalay. Marka waxaasoo dhan waxaan idinla wada waxaasoo dhan marka aan qabanayo, maxaa kane, maxaa kaas tiro badana, waa duqoobi ma iraahdo, because waxa aan go-aansaday aniga qorshaan degay, go-aan baan degay, alxamdulilah. Waxa aan go-aansaday aniga ilmahayga iigu yar waa 8 jir. Wadankan aan joogo diinta Islaamka 15 sano ayuu ilmuhu kaaga qaangaara. Wadankan aan joogo 18 sano ayuu cunuga high schoolka iigu dhammaynaya. Naftayda maalintan Sacdiyo dhalay ayaan go-aansaday ilaa ay ka gaarto 18 sano mas-uuliyad baa isaaran inaan iskuulka ku caawiyo inay waxbarato, inaan adduunka nolosha u barabeergareeyo, dharka u dhaqo, cuntada u diyaariyo, diinta baro, akhlaaqda u hagaajiyo, haddii ay homework rabto inaan ka caawiyo, ayaduna nolosheeda inaan baro 18-kaa sano nolosha inta uga dhiman waxa ay u baahan tahay toolka. Also 18-kaa sano inayna stress iyo dhibaato maskaxdeedu aanay ka stress ayna ku noqonayn, iskula hadlin. Maxay ahayd toy nolosha, because wax ka kala dhiman, because wax alla wixii tabartayda aan awoodo ma ii taajir, laakiin alxamdulilah inaan the best happiest qofka aan ka dhigi karo, because 18-kan sano waa 18-ka sano oo nolosheeda qofka ay noqonaysaa uu form garaynayo, geedku baxayo. Geedku markuu weynaado, adkaado, ma leexleexin, way adagtahay inaad toosiso, laakiin marka hore waa inaad isku daydaa inaad toosisid, Ilaahayna la tala saarata. Salaada inay tukato oo salaadu ay ka noqoto part of her routine, inay salaada u noqoto. Waa ilmo ood salaadii markasta xasuusiso. Taasaan anu marka naftayda u sheegay. Waxaan u sheegay maanta 8 sanee jirta, weli 10 sano hadduu Alla cimri isiiyo, 10 sana ay dhiman iyo caafimaad. Ilaahayna waan ka rajeynaya, waa ka baryay inuu igu simo 10-kaas sano. It doesn't matter, maybe cunugaan dhalay 32 sano inuu jiro oo ilmo dhalayoon ayeeyo ahay, laakiin cunugaa 8 jirka ahi weli xuquuq bay igu leedahay, mas-uuliyad baa iga saaran. Anaa hooyadeeda, anaa dhalay. Iyadu choice ma lahayn, idhalay ma dhihin. Decisionka anaa gaaray oo Ilaahay isiiyey oo dhalay. Therefore adduunkan maadaama Ilaahay keenay, anigana mas-uul iga saaray, waa inaan u dhameeya mas-uuliyadda ay xaq igu leedahay. Waxay iga baryaysa maahan, waxay ku qasban tahay maaha, waxaan iyada ma ahan, waxay igu qasbaysa maahan, laakiin anigu responsibilityga Ilaahay isaaray, Ilaahay baa isaaray, waanan accept garay. Marka go-aan waxaan aniga qorshaha ii degan baa wuxuu yahay inaana naftayda u diyaar garowdo oo naftayda aan take care gareeyo oon qorsho maskaxdayda waxaan dhigay 10-ka sana ii dhiman hadduu Alla i gaarsiiya, subax inaan seexdo iyo inaan, maxay ahayd tahay, qof kale ku qasbo ama qof kale ku haleeyo. No way. Anaa dhalay, Anaa mas-uul ka ah, anaa adduunka keenay. Caruurtaydu hadday wax dhalaan, ilmahooday mas-uul ka yihiin. Midda kaleete, adduunyada nature-ka marka aad fiiriso, xayawaankaas ayagoon guri haysan, oon dowlad haysan, oon garab haysan, oon nin haysan ayay ubadkooda wada korsadaan. Hadday digaagad baa ugu yar, shimbirta yare buul ka dhisata ayaa kasii yar, iyo kan ugu weyn ee maroodiga ah, iyo xayawaanka yareeree duurka jooga, mid waliba culmihiisa asagaa nugsada, asagaa korsada, hooyadaa korsata. Marka anigu waxaan aaminsanay inaanan digaagadna ka liidan, bisad yarna ka liidan, shimbirna ka liidan, oon ilmahayga korsan karo, insha Allahu biidnillaahi karim. Shimbirta iyo digaagadaas iyo xayawaankaa duurka joogay, ama cawsha ama jiirka ama libaaxa ama maxay ahatay dawacadu, mid waliba mid god u qoto godka ku rita, iyo mid dhagax hoostiis ku dhalaba, iyo mid geed hoostiis ku dhala, iyo mid geedka buulyar uga dhisto, mid waliba wuxuu go-aansaday. Hooyo kasta waxay go-aansata: ilmahayga anaa dhalay, anaana korsanay, anigu bini aadmi baanaha, Ilaahay baa iga sharaf yeelay, antaasaan go-aansaday. Qofkii ila koriya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday caruurtaydu maalinaan yara caajisa iigu kaalmeeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin hawshan anaa iskale, qof aan inuu iiga mahad celiyo aan ka sugayaana ma jirto, because that's my responsibility, waa mas-uuliyadaan lahayd. Marka taas ayaa waxay isiisaa, markaad waxa niyadda ku program garaysid ood niyadaada u sheegtid ood niyadaada aad ku program garaysid, waxaan hawshan adaa iskale, si ilmahani maanta waxbarasho usoo kordhisto, wax usoo barto, ama galabkii Qur-aanka u dhigto, aniguna qaybtayda waa inaan ka qaataa oo aan sameeyaa qaybtayda oon u fududeeyaa si allaalay sidii cunugan maskaxdiisu ay waxbarashadaas u focus garayn lahayd, si uu berri naftiisa iyo noloshiisa isku anfaco. Arrinta kale oo aan rabo inaan idin sheego, saaka subaxii markaa toosto, subaxa markaad toosto, waa inaad go-aansataa: saaka waa soo toos, maanta maalintayda ma inaan faraxsanaadaan rabaa mase inaan xanaaqsanaadaan rabaa? Saaka maalintayda ma inaan wax qabsadaan rabaa mase inaan hurdaan rabaa? Saaka maalintayda ma waxaan rabaa inaan dantayda focus gareeyo iyo naftayda ama guriga meesha iga dhiman ama shaqadayda, mase waxaan rabaa inaan saaka maalintayda maxaa responsibility oo aniga ii yaal maanta, oo maanta qorshahaygaas schedule ama jadwal waa inaad samaysataa. Waxaan cimriga aan joogo aan bartay, marka aan faraxsanahay mar kasta, waagii horeete schedule ma aanan sida u badan, schedule-ku waa iga xumaa emotionally. Waxaan u allow garayn karay qof kasta inuu isoo waco, qof walba siduu raba inuu iila hadlo, qof walba wuxuu raba inuu ii dhaho, qof walba wuxuu raba inuu ii sheego. In dad badan oo banaanka stress fara badan ay igu ridaan, ma aqoon sida loola deal gareeyo. Waan xanaaqi jiray, waan ooyi jiray, waan dagaalami jiray. Markaasa gurigay caruurtuna isaga kala wareeri jirto. Waqti markaan joogan wax badan akhristay, waxa aan bartay naftan anaa iskale, anaana control-a. Wax banaanka iiga yimid waxay wax ii dhimi karaan haddaan anigu u ogolaado. Haddaanan anigu u ogolaan, no matter wuxuu qof kasta dhaho ama wixii la sheego ama haddaan no. Waxaan bartay inaan talefeenada dadka negative-ka ah iyo waxyaabaha negative-ka iga xanaajinayo, niyadda iga dilayo, inaan iska xiro oo aan wax horay u socda ama i farxad gelinaya ama Ilaahay ii dhaweynayo ama aqli aan ka faa'iidayo inaan waqtigayga ama dad aan isku fikrad iyo isku aqlinahay inaan horay usii socdo. You know what, waqtigay wuu ii farabatay. Waqti waxaa jiro maalintayda buuqa iyo qaylada iyo gabgabta iyo anoo xanaaqsan shaqa aan aadi jiro, anoo kaso maxaan ka fekeraya dad dan kale, dan dad kale iska leeyihiin. Maxaa caruurtayda iyo gurigayga xanaaqu ii dhaafinayaan, ilmahayga ku dulqaadan kareen? Because dad kale dantooda ayaan busy ku ah. Waxa aan bartay, maxaa aniga Ilaahay mas-uuliyad iga saar?
Waalidkaa waxaad u awooda si aakhiradaada, naftaada Ilaahay ka cabso. Shan waqti baa lagu furaya, tuko, xoogaaga shaqayso. Caruurtan yareerkood adigu dhashayna sidaad ku korin lahayd, mas-uuliyaddaas Allah ku saaray, ka soo bax. Taasaan bartay. Waxaan bartay inaan naftayda raaligeliyo oonan bini aadmi kale raaligelin. Waxaan bartay dad badan inaan noloshayda ka reebo oo aan noloshayda ka jaro oo aan ka xiro buuq socda ah. Waxaan bartay dadka danahooda iyo businesskooda inaanan dhexgelin, oon anigu tayda busy ku noqdo, oon focuska saara anigu dantayda, oon bini aadmiga qof kale hagaaji, qof kale gurigiisa hagaaji, qof kale ilmihiisa hagaaji, qof kale dhaqaalihiisa hagaaji. In aniga qofka haddii walaali caawi yiraahdo, waxaan ka caawin kara aan ka caawiyo. Sida kale ana dadka afaarahooda gelin. Angaas waad waqtigaygii intuu igu filnaado iga badnaada, ma garat? Waqtigaygii wuu ii barakoobay. Intaan dantaydoo dhan qabsado ayaa waqti aad fara badan ii soo haraa. Markaasaan ku nastaa, ku cibaadaystaa. Marka aad qalbigaaga iyo jirkaagu nasto, ubadkaaga iyo shaqada dantaada adoo nastay baad qabsanaysaa. Waxaan kale oo aan bartay habeenkii inaan seexdo waqti fiican, subaxii si aan early u kaco. Habeenkiina markaan u bato cirtago, 10 o'clock baan seexdaa, haddayna weekendiga ahayn. 10 o'clock habeennimo waa 4 saaco habeennimo Soomaaliya sidaan dhihi jirnay. Markaan seexdo, subaxii 5:30 ama 6 anoo hurdo bogtay baan soo toosaa. Marka salaadayaduna hadda waqtigaas waa ka dambaysaa, waqti salaada habeen baraanu kacaynaa jirto. Marka saaka, remember, saaka markaad soo toostid ood reerka ubadkaaguna soo toos, milyan qof baa dhimatay oo xalay jiifka aan ka soo kacin. Adiga chance baa lagu siiyey, chance ood aaqarana wax ku qabsato, adduunkana wax ku qabsato. Inaad soo toostay saaka oo gurigaaga intaad fiirisay ubadkaagii soo wada tooseen ayaa million things Ilaahay million times in looga xamdi naqa ah. Meeqaan reer soo toosin? Meeqaa saaki toole soo wada toosin reer Muslim? Meeqaan hooyo soo toosin? Adigu kama fiicni. Haddii marka chance maanta cimrigaaga lagugu daray, barri inaad haysataba ma ogidi. Maanta buuq haysaga dhammayn, muran haysaga dhammayn, ilmahaaga haysaga booqin. Midda kale, ilmuhu markay yaryaryihiin qalbigooda farxad fara badan inaad ku shubtad u qosasho. Aabbahay ayaan ka bartay. Aabbahay Ilaahay kheyr fara badan ha sii. Afar gabdhood iyo afar wiil baan ahayn. Laba weynaga waaweynayn hore u koriyey, afar wiil iyo laba gabdhood buna korin. Aabbahay weligeynama dilin, weligeyna macaayin. Nin askariya maskiino mushaar yar qaata ayuu ah. Of course, qof kasta wuu fahmi karaa qofka militariga u tababaranaysa tough guy. Maalin walba markuu shaqada ka yimaada kabihiisa bootkan ka furi jiray, ma garata? Koofiyadiisa militariga nin tuuta qabo markasta labisan oo tough u ah. Laakiin aabbahay markuu annaga noo yimaado, adduunyada intaa noola aabbahay la dulqaada ama la wanaaga ma arag. Hoos galabeedka intuu salli dhigto, Xamar waa kululaydi, aan cunto u keeno ayaan ayrogumina timihiisa ku ciyaari jir, fariha iyo lugaha u duugduugi jir, markaasuu noo sheekan jir. Adduunyada maskaxdeeda waxyaabaha uga badan oo farxadda gelisa waa taas. Intay cashada walaashay kariso ayay saxan weyn naloo soo dhigi jiray. Markaasaan annagii isagoo isla cuni jir, markaasaa sheekaysan jir. And that is pictureka, sawirka qalbigayga marnaba wax kastoo isoo maro ii diiday qalbigayga inuu wax dhimo. Aniguna aada waxaanu jeclahay qalbigaas sawir noocaas ilmahaygu inay yeeshtaan sida aabbahay marka aan dhinto. Marka ilmuhu markuu adoo faraxsan kuu yimaado, "Hay hooyo, hooyo, see tahay hooyo? Waxaanaan rabaa hooye caawi, hooyo kan," ood qosasho, qosalkaas kaliya ayaa ameysan. Xataa bini aadmiga kale markaad faraxsantooda qosasho, qosolku waa soo dhawow wejiga. Markaad saas tiradan, bilaayan hayaa iisoo dhowaan wey. Marka subaxii markaad toosteen, doorta inaad faraxsanaatid. Dooro inaad maalintaada farxad ku dhammaysato. Dooro inay marka aad faraxsan tahay shaqada waa kuu easy, gurigu waa kuu easy.
Caruurta waa kuu easy, odaygu waa kuu easy, wax waliba waa kuu dulqaad, waxbarashadu waa kuu easy, shaqadaad ka shaqaynaysaa waa kuu easy. Wax walba faham, go-aanso maalintaada, go-aanso maalintaada. Sabixii markaad soo toosid, "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayow adaa isoo tusay." Maxay ahaytoy? "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nashuur." Waxa weeyaan, qofku markuu seexdo waa dhintay, markuu soo toosana nafta baa kusoo noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inaad taas uga xamdi naqdaa. Subaxii markaa soo toostana hooyo faraxsan oo qoslaysa oo lagu farxa noqo, xaas wanaagsan oo qoslaysa oo lagu farxa noqo, walaal wanaagsan oo lagu farxo oo qoslaysa noqo. Meeshaad ka shaqaynayso coworker wanaagsan oo lagu farxo noqo. Learn, baro sida haddaad shaqayso naftaadaad u shaqaynaysaa, haddaad ilmahaaga korsanayso adaa ubadkaaga korsanaysa, haddaad gurigaaga nadiifsanayso gurigaaga baad nadiifsanaysaa. Ku faraxsano, shaqada waa easy marka aad faraxsan tahay. Anigu muusiga waan dhegaystaa, heesaha shaqadaan ku qabsadaa, marmar xataa Qur-aanka macaan waan dhegaystaa, ducooyinka wanaagsan waan dhegaystaa. The reason heesaha aanu dhegaysto, waqtiga nolosha igu adkayd ayaan mar kasta sida heesaha ninkii la dhihi jiray, Allaha u naxariisto, Axmed miyu amase Maxamed Mooge, "Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiya deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaan." Marka aan arko "Maxaa deer cadgeel hallaabo dib jiray oo cunay digaago ninkii lahaa daydaya." Marka heesahaas waxay ahaayeen sida aabbahay ii jeclaa, ii qiimeyn jiray, iyo sida meelaan la iiga aqoon aan u tegay, iyo sida noloshaydii aan waqtiga aan dhibka ku jiray. Heesahaas waxaa waxyaabaha i caawin jiray. "Maxaa deercadgeel halaabo dib jiray oo cunay dugaago ninkii lahaa daydayaa, maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodayaa, waqtigu waystaba socdaa adigoo daaganaa abaar marbuhu dirir ku daayo, marbuhu dirir ku curtaayo, daruuruhu ku daahanood xareed ku dabaalataa. Ah, hadilin hana iga dagaalin, ah, intay deeqdan iga maqan tahay, hadilin hana iga dagaalin, ah, waa loo dulqaataa, wadnahaygan damqashada kada, wadnahaygan damqashada kada. Nairobi markaan ku dhibaytasno habeen gudcurkoo damyariyo mugdigu daahiisa rogayo, halkii adi kuu darnayd Ilaah waa kaa duwaa. Fanaaniintii hore waxay ahaayeen wax nolosha dhabta ah ka hadlayo. Mayse kuwa hadda jooga xitaa fanaaniin qaar wanaagsan baa ku jiro, heesahooda murti iyo macno u yaala. Marka ilaa hadda waqtigii adkaa baan kusoo mooday. Salaada aan waa waxyaabaha adduunka aan ugu jecelahay. Waan dhegeystaa Qur-aanka iyo ducooyinka, laakiin heesaha kuwa macnaha sameynaya waan dhegeystaa, ama ha noqdaan heesaha luqadaha Ingilishka ku baxa, maxay tahay, heesaha luqada Ingilishka ku baxa, ama North America aadan ama British ama Australia aadan, ama ha noqdaan heesaha Soomaalida. Ducooyinkana sidoo kale waan dhegeystaa, maasha Allah, iyo muxaadarooyinka luqaday rabaanba ha ku baxaan, luqadahaan garanayo. Marka keep at peace, nafsadaada wax kasta oo ku farxad gelinayo samee, wax kasta maskaxdaadu ay ku enjoy garaynayso oo kheyro hawsha oon dhib kugu keenayno, hawsha kuu fududaynaya samayso. Maxay ahayd tooy?
And the other things, waxaa kaloon raba inaan kuu sheego, take care yourself. Gurigaagu inay naftaadu subaxii markaad soo toosto aada noloshaada ka bilowdo nadaafadda naftaada, intaadan wax kalaba qabanin, nadaafadda naftaada inaad ka bilowdo waa wax aada u wanaagsan. Markaad naftaada xanaanayso, inaad naftaada wax siiso waa number one, ood quraacato oo aada u cunto. Anigu usually koob shaahan cabaa markaan ilmaha iyo danta soo kala dhamaystana waa quraacda. Maxay ahaytoy, naftaada inaad xanaanayso, naftaada inaad take care garayso, naftaada inaad. Anigu sanadkii, I think 12-kii bilood hal mar baan shoppingka oo dharka samaystaa. Shan cabaayadood yaan soo gataa, xaggaan surtay, shan cambuuroon hoosta ka xirto, oon cambuurada aan xirto sida hadda kan oo kaleete. Maxay ahaytoy, dhar qaaliyana anigu ma gato, waxayga yaryar yaas, makeupkayga iyo waxyaabahayga yar. Dee hadda salaada quuba waa inaan istrokeeyo, islaan cajiibi iska dhigo. Waxaan kasoo gataa hadba dukaanka markuu sale qabo alaabtayda adduunkayga, bilinka bilinkigayga. Waxa weeyaan, waxaa dad badan isweydiinayaan, islaantan waa islaan 50 iyo islaamo badan oo da-dayda ama aan saaxiib aan isla egnahay ama igu dhadhow, waxaa laga yaabaa already inay naftooda give up gareeya, inay sugayaan caruurtaada waxaa ku siiso, waxay sii, inay sugayaan caruurta waxaa kuu qabato, inay sugayaan naftoodaba give up gareeyanoo leeyihiin, maadaama anigu ilmo dhalayo ayeyda noqday, waa inaan, maxay ahayd, aniga markaan waa in la ii shaqeeya, waa soo daalay, aniga waa in lai kariya, aniga waa in dhaqaala lay siiya, aniga waa in kan la yeela. Anigu sidaas waan ka duwana. Anigu waxaan aaminsanahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa, waa shaqaystaa. Waay maxaan u fariisanaya? Xoog baan haystaa, maxaan meel u fariisanaya? Maxaan qof u sugaya? Maxaan qof kale wax uga sugaya? Aan realitygu waxay tahay, aniga ilmahan dhalay, Ilaahay ima badin. Maxaa kuu soo haray? Ilmahan dhalay had iyo kow guurso. Midkii guursanaya qarash badan baa ku baxay, kii gaari gadanaya qarash badan baa ku baxay. Intaan anigu soo marnay bay maraya. Anigoo adoo hadda keebaad jeclaan lahayd? Hooyo guntiga wax ka soo saarto, ilmaheeda wuxuu rabo kusoo kordha, ayadoo wax tarta, qof wax bixiya inaad noqoto iyo qof wax qaata wax la siiya inaad noqoto. Aan nolosha inta iga dhiman waxaan rabaa inaan anu gacanta sarreyso, wax bixisa noqdo, ama caruurtayda ha noqdo ama ciddii kale rabta ha noqdo. Aniga caruurtayda wax waa isa siinaa, waa is dhiibsanaa, waxna waxaan u baadana iyo waxaanan u baahnaynba ayagoodaanba ii keenan. Haddana ina same time wax badan ayakaan ku celiya, maxay ay tahay, amba sadaqad baan ugu bixiya. Marka waxa weeyaan, adiga maantii bari keen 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 haddii lagu dhaho waad dhibsanaysaa. Caruurta keen keen ama dhaho, caruurtaada waa laga xishoodaa. Maxaa kuu soo haray? Waay mar aadan kici doonin ayaa ku sugaysa, mar aadan shaqaysan karin ayaa ku sugaysa, mar aadan wax qabsan karin ayaa ku sugaysa. Midda kale, jirkan waa waxa aad bartid. Jirka haddaad bartid independent. Anu adduunyada waxaanu jeclaa waxa la yirahda independent, isku filnaansha, qofku isku tashi, inaad isku tashato, dhaqaalahaaga isku tashato, because qof markaa wax warsanaysa niyaddaa kaa xumaanayso. Ilmuhu maanta haddaad wax u dirdirsato ama kan weydiiso, niyaddaa wuu ku dhibsanayaa, waad dhibsanaysaa hadduu ku diido. Ilmahayguna hawl bay leeyihiin, aniguna hawl baan leeyahay. Nolosha inta ka dhimana, habar baa tahay iyo kanaa tahay iyo, of course habar Ilaahay baa iga dhigay, of course ayeeyaanahay. I'm so proud myself where I am. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa naftayda ugu faraxsana. Laakiin waayaanu dooranaya inaan qof wax ka sugo? Waayaanu dooranaya inaanu fariisto? Midda kale, inta aad socoto oo aad activeka tahay, maxay ahaytoy, oo aad taagan tahay, waxa weeyaan, oo aad ordaysid, oo aad, maxay ahaytoy, aad ordaysid, waxaad noqonaysaa Inta aad wax qabsanaysid, jirkaa kuu dhismayo, waad exercise garaynaysaa, energy iyo tabar baad yeelanaysaa. Maxay ahay toy? Maskaxdaada waa inay shaqaysaa. Jirkaaga, maskaxdaada waxaa loo sameeyey inay shaqayso, jirkaaga waxaa loo sameeyey inay shaqayso. Ilaa ama Ilaahay ti Ilaahay kaaga timaado ama aada qowdo. Waxaan kugula talinayaa, 95 sano haddaad jirto, horay u soco, horay u soco, horay u soco. Caku kaalma aadane kolay kolay kolay, caku kaalma aadane kolay kaadi geel tahay. Farxadaada mar walba qof faraxsan noqo, mar walba noloshaada qorshayso. Qofku maskaxdan waa kombyuutar. Waxa aad ku program garayso oo aad ku celceliso ayaad noqonaysaa. Saaka markaad soo toosto, waxaad tiraahdaa salaada markaad tukatid, saaka go-aanso: saaka ma faraxsanaanaya? Adduunku wuxuu rabo, hawshuu rabo kugu soo tuuraya. Adduunku, universe, wax aadan filanayn oo dhan, wax khayra, wax shar ah, wax dhib ah, wax farxada, wax sad ah, intaasaa ka imanayso. Go-aanka marka saaka waa inaad gaartaa: saaka ma inaan faraxsanaado ayaan go-aansadaa, ayaan rabaa maanta? Maalintayda 24-ka saaco Allaysiiyey sidaan ku dhammaysanaya? Waqtigaan soo jeedo ma farxad iyo qosol ayaan ku dhammaysanaya, mase waxaan ku dhamaysanayaa buuq iyo dagaal iyo murug iyo sad ayaan ku dhammaysanaya? Adduunyada intaad nooshahay waxaad arkaysaa dad farxadda markaad faraxsan tahay masayr kaa masayreeyo, oo iyagu jirano qalbiga ka jira, oo ayagu siday u farxaan aqoonin, oo wax kastana haysto, oo farxadaada markaad faraxsan tahay, naayadhe baa qoslaysaa, maxay la faraxsan tahay, caqli ma qabto, kan maahan, kaas maahan, sidaan maahan. Why not? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waad soo toostay, ma shimbir baad ka liidataa? Shimbirta qurq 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 intaa yaroo geedkaadaa kortay iska haystaa ilmaheeda yararka ah. Hadda ogow, biil meel uma yaallo, hantiyo meel uguma maqna, wax kaloo meel u yaal ma jirto. Buulka yaray degantahay sidoo badan roobka xataa si fiican inuu celiyeen kaleeta ma oga. Haddana wataas tuqtuqtuqtuq iska qoslaysa shimbirta. Waad aragtay digaagadda 10 cunug intay dhasho ayaa iyadoon guryo u dhisnay, ayadoon ninku biilaynin, ayadoon ayay isku kalsoon tahay. Ilaahay inuu irsaaqo ayay ku kalsoon tahay. Markaasay jig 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 intay tiri qur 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 qofka oo waxa siisato, waxa siisato, xataa naasay nuujisa, caana malahan, qur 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 siisato ayay waxeeda yaraa labadeeda baal midba meel tobankeeda cunug ka gashataa. Ilaahayna ugu xafidaa, Ilaahayna ugu weyneeya. On the way xabad iyo laba inay ka dhimataa dhici karto, laakiin sida u badan Ilaahay waa u badbaadiya. Waa digaagad, gacmo male, laba lugoodoo yarar bay leedahay. Adoo marka adoo qof bini aadmiya oo dumar ah oo maskax Alle ku siiyey, ama rag ah oo maskax Alle ku siiyey, oo indhaad wax ku aragta Alle ku siiyey, oo gacmo iyo lugo Alle ku siiyey, oo guri iyo nolol iyo miisan haysatid, maxaad uga fakaraysaa? Maxaan ilmaha siin? Maxay cuni? Maxaan irsaaqi? Muxuu noqon doonaa ninka? Muxuu samayn doonaa? Xaggeen yeeli doonaa? Maadaa is irsaaqa? Maadaa is abuurtay? Hawshaa Ilaahay baa ku shuqule. Adigu waxaa lagaa rabaa subaxi markaad toosto dadaal, intaad qaban karta qabo, inta kale wax alla wixii aad rabto Ilaahay bari, baro sida Ilaahay loo baryo, Ilaahayna u tala saaro. Ma garat? Adigana waxaa lagaa rabaa qosol oo isku kalsoono. Kulli acmalu biniya. Haddii aad farxad niyeysato, waad helaysaa. Haddii aad subax walba shar ku celceliso, ood shar maanta subaxii balaayo filatood qalbigaaga u sheegto, balaayada baa irida kaaga soo galayso. Kullu acmalu biniya. Waagu markuu kuu baryo, maskaxdaada ku tareyna gareeyo, ku tababar subaxi walba inaad go-aansato qof faraxsan oo nolosha jaranjarta maalinba wuxuu kora asagoo faraxsan kor jaranjarta. Hawsha markay adkaato, isku day inaad naftaada kantaroosho oon emotionka ama dareenka ama sidaad markaa dareemaysaa. Wax kasta ood markaa dareemaysaa waa temporary, waa waqti yar. Wax permanent iyo adduunka ma jiraan. Farxadan temporary baan permanent ahayn, dhibkaan permanent ahayn, taajirnimadiiyo nolosha caafimaadkaan permanent ahayn, nafta aad haysataa noloshaan permanent ahayn. Permanent waa waxa mar walba aad haysanayso. Sida qoraxda isku bedelaysa adduunka isku bedelaya. Ma kantarooli kartid adduunka, laakiin naftaan isku day inaad subaxi waagu markuu baryo Naftaada faraxsanaato, caruurta adoo faraxsan ku aragto, odaygu adoo faraxsan ku arko. No matter what happen, adduunku uu ka yimaado adduunka, isku day calm inaad remind let me tell you something. Adduun wixii kugu dhacay horaan tegay waa tageen, waxba kama bedeli kartid, waa xusuus. Haddaad isku dhibtood, isku wareerisood, ka murugto maanta oo dhan, ma xusuus baa ku dili. Waxaad gafaysaa waxa ka hor yaalla oo maanta aad haysatid inaadan arkin. Soomaalida sida u badan maalin dhibkina soo maray baan xasuusanaa, laakiin nimcada aan ku jirno iyo barwaaqada Allana siiyey iyo wixii nooga dambeeyey iyo waxaan ka baranay midna ma jeclinaa ka hadalno. Dumarka Soomaalida qaar badan baa markaad farxadda uga sheekayso halkaa wadna ogaan. Shala naag baa cay iisoo qortay: "Haa nayaahe, waxaad maxay ahaytoy kan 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 waxaa ninkaada sokorta iyo ugu dhacay dhiigkarka, adaa kan yeelay, adaa kaas, adaa saas." Excuse me, waa fahmay. Waxaan ku iri: "Oo ma faraxsanid?" Oo faraxsanaya, farxaddaan ka sheekaynayo yaa kaa naxisay? You screw your life. Ma garad nolosha baa adiga maanta kaa anigaba shalay ayaa iga soo jajabnay, maantana alxamdulilah. Shalay dhibkaygana waan ka sheekeynay, dheeftaydana, wanaagaygii oo Ilaahay nasiibka isiiyana, why not farxadayda? I'm enjoying my life. Yeelo geesinimo gabar kastay. Marka aad faraxsan tahay, aad naftaada u sheegto: "Alxamdulilah, maanta waan fiicna." Muraayad markaad saa u istaagto, naftaada jeclo. Waa qurux badna, waa qiimaan leh. Ku faan qofka aad tahay, ku farax sida aad u eg tahay, ku farax waxa aad haysatid. Qofnana wejiha uga raadsan inaad noloshaada iyo nimcada Alla ku siiyey iyo wanaagaaga inaad ka sheekayso ood Ilaahay uga xamdi naqdo. Qofnana ha ku raaligelin. Every single thing on my life, yeah, including Ilaahay subxaana wa tacaala afka iyo ilkaha qurux badan u siiyey, indhaha uu isiiyey, Ilaahay casaawa jallaan uga xamdi naqa. Muraad markaan saa isku fiiriyo oon saa isku eego, waxaan rahdaa: "Cajiib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, you make me, waxaad ii abuurtay si aada qurux badan." Wallaahi waan farxa codkayga markaan is dhegaysto. Wow, I'm smart women. Aad baan u aqali badna noloshayda. Every step of my life I'm so proud of myself, and I wanna inaad baratid to be yourself, inaad naftaada be yourself, naftaada inaad adigu jeclaato, inaad adigu qiimayso, inaad adigu qiimaha aada leedahay. Ana gabar muslimadana waxaan la qiimahay Caaisha, Faaidama bintu Rasuul, Khadiija bintu Qoyda, family gabdhihii Nebiga iyo xaasaskiisii caleyhi salaatu wasalaam, because gabdho walaalo muslimiinaan sharafta iiga weyn oon adduunka Ilaahay iga dhigayo raadinay. Waxaan ogsoona adduunkana markaan marayana gabar muslimadaanahay. Gaal iyo muslim qofna ugama xishooda inaan xijaabkayga watoon muslim ahay. Anoo taxi airport weyn ku wado, adduunka international cid walba qaadayo, adduunka ka timid, ayaan xijaabkayga anoo saa ustaran taxi wadoon sayd 2 saac dur loo soconayo ama 5 saac aan soconayo, Edmonton keenayo, aan qaadi jiray qofka oon anoo muslimadadayda iyo akhlaaqdayda haysta aan wato. I'm so proud of myself being a Muslim. Wax la heli kara maaha inaad hooyo muslim oo sidaad ku dhalatay, gabadh muslimada tood ku joogto, oodan qamre cabin, oodan xashiish cabin, oodan drug cunin, oo ninkaad rabto sida musqusha isaga soo kaakaajeeninoo, maxay ahayd toy, gabar muslimadoo dhowrsoonaatoo meel walba habeen walba inta cabta night club lagaa soo qaadayna. It's a beautiful things. Adduunyada dumarka jooga gabdhaha muslimkan baa ka jira, ma garat, oodan meesha baasha rugta lagu cabaaya tegaynin. It's a beautiful. I'm so proud of myself. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. And also Ilaahay baa uga xamdi naqay. Anaa thankful hooyadayda, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aniga my father is my hero. Aabbahay adduunka qofka aan ku daysado. Asna weligiis balwad ma yeelan, ana weligay balwad ma yeelan. Asna dad ma daba ordi jirin, aniguna dad ma daba ordo. Aabbahay adduunka anigaa ugu qaalisanayd, anagaa ugu qaalisanayd, anigana adduunka ilmahayga ay ugu qaalisan. Aabbahay was amazing person. Aabbahay weligiis ilmihiisa ma dilin. Anigana 99% inaan ilmahayga dila ma jecli, mana dila caruurtayda. Marka saaxiibaya, ku farax aan aqoonso qofka aad tahay. Qof bini aadmiyana farxadaada inuu qasqaso ha ka yeelin, hana xanaaqin. Qof maxay ay tahay, keep going. Cadowgaagana Caano mac baa la siiya oo qosol. Cadow badan baa markay ku arkaan adoo qoslaysid oo qurux badan oo xijaabkaada astur oo shaygaaga nadiifkaa xiran. Laba shay haddaad haysata, nadiifso. Nairobi markaan joogay, laba xijaab inta soo gatay baan iyo laba cambuur baan ayro gumina ayro gumina inta dhaqdan dhab habeenkii qaar marmar inta habeenkii dhaqdan wartaan subaxina ku shaqa tegi jira. Saaxiibayaal, saaka markuu waagu kuu baryo, go-aanso: anoo maanta ma faraxsanaanaya? Maskaxdaada ku program garee, ku program garee. Adduunku wuxuu keenayo ma bedeli kartide, naftaadaad bedeli kartaa. Naftaada inaad subax walba aad farxad ku dhammaysato maalmaha yaree adduunka lagu siiyey. Adduunka asagaa yare. Adoo qoslaysid, hawsha ilmaha, shaqada, hawsha adduun, haddaad guur rabto, haddaad wax walba rabto, haddaad anoo kale tahay, gabdhihiinan 50 jirada ah iyo 40 jirada lifeka give up gareeyana, na beautiful life baad haysatiin. Hableerar baad tihiin. Ka kaca meesha oo istakeergareeya oo wax qabsada oo qofna ha barbarigina oo ciyaalka xunuho ayagu dhaldhalahayo guursanayo in la caawiyo rabo. Na life samaysta oo maxay ahayd toy dad waxtar leh, wax soo saarna noqda. Meelaha fariisanine. Saaxiibada Xaawo, waa ku salaamay, waana kusoo wacayaa. Baryahan waa isweyne. Xaawo Muqdisho, walaalkay Xuseen, maxay tahay Xaawo saan u dhahay ha laga kaco fadhiga. Walaalka, walaasha Xaawiya Xuseen, wallahi dukaan weyna la dhahay furteen intay ka shaqeeyaan. Anabaa shaqadaada iyo tiltaamaya. Xaawo iyo Maryamba, Maryan haba, waa ku salaamay. Baryahan waa isweynay, waa ismaqlaynaa. Hadda xaalka waad iska garanaysiin. Waqti yar baan helaya, meelahana ka buqbuuqay hadda, laakiin odayg waa soo fiicnaaday, waa iswaraysanaynaa. Saaxiibayaal, hoy, anigoo 50 jire subaxii haddaan lifekayga saa idinkaga waramayo oon u qorshaysanayo, 50 sano kor u dhaafay, oon lifekayga wato, oon cajiib cajiib iska dhigayo, oon isla qabweyn, oon isla fiicanahay, hablihiina yaryar maxaad u malaynaysaan? Wiilashiina yaryar maxaad u malaynaysaan? Nar ri waliba shilalka isa saartaa lagu qalaa. Qofka bini aadmiga sidaad naftaada u qiimaysaa lagu qiimeeya. Qof sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo nafsadiisa qofkaa tahay isagoo wiil muslinaa tahay, gabar muslinaa tahay, labada sheed haysato dhaqo. Meeshaad seexanayso nadaafadu qalbigay ku dhistaa, nadiifa kuu noqoto. Enjoy life. Waqtiga nolosha lagu sii, neeftanaad jiidaysid ku raaxayso. Angaaswad maanta haddaad dhib ku jirtid, Ilaahayga aniga iga saaray, adigana makaamo wuxuu qasnadii Ilaahay buuxday waxa kugu jira warkama haysid. Haddaad maanta dharagsan tahayna, be happy. Ilaahay uga xamdinaq, mar walba Ilaahay uga xamdinaq. Dadka qaar baa waagaan joogay Kenya waxay dhihi jireen iyo Burco, naagtan waaba doqon, way iska qoslaysaa, aqli malaha. Now I was happy because I knew, waan ogaa inaan Ilaahay leeyahay, waan ogaa noloshaydu intaan kaliya inayn ahayn. Noloshaadu maanta siday tahay ma ahaanayso, way isbedelaysaa. Adiguna dhinac ka qayb qaado inaad noloshaada isbedelkeeda ka qayb qaadato, Ilaahayna aad la tala saarato. Dadaalaa waa gaaraa. Markaad dadaashana Ilaahay baa ku garab gelaya. Love you. Subax walba adoo faraxsan soo toos. Maca khayr fara badan ayaan kuu rajaynayaa. Yaa Rasaaq yaa Fatax. Shimbiruhu subxii weligaa shimbiro geed baa halkaan igu yaala. Summerka shimbiraha soo dhoobtiya springka subxii 5 in the morning salaada iyaga ay toos joq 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 joq, waxay leeyihin yaa Rasaaq yaa Fatax, waa ducaysanaya subaxii. Habeenkana waqti fiican seexo. Subaxiina inta toostido cadaygaaga dhab isku siiso, geeda kilkilahaada marsatido, timaha hagaajisatid, wuxuu dhan ani musqusha ii yaalaan, dhag waxaaga iska siisid, salaadaada qac ka siisid, wixii Alla ku siiya cuntid. Yaa Rasaaq yaa Fitaax dheh, ku foof adduunka. Meeshaad wax ka qabsan karto ka qabso, hawshaada qabso. Haddaad ilma raacaysid, haddaad xoolo raacaysid, haddaad shaqo raacaysid, haddaad iskuul raacaysid, meeshaha lagu kala socdo. Wajacalna laylan libaasan wajacalna nahaaran macaashan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: waxaan maalintiina qorax idinkaga dhigay iftiin inaad ku shaqaysataan oad ku macaashtaan, waxaan habeenkiina mugdi idinka dhigay inaad ku raaxaysataan oo aad seexataan. Maxaad kaloo Ilaahay weydiinaysaa? Enjoy life. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.